Arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo xalay u warramay saxaafadda ayaa si rasmi ah u shaaciyey in wafdi ka kooban mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti oo isugu jira diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan ay maanta u ambabixi doonaan Soomaaliya si ay usoo qiimeeyaan xaaladda soodinta Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo xiisaday ay ka taagneyd waayadii ugu dambeeyey. Wariyaha VOA Ramadaan Muuse ayaa warbixinta soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay, isagoo ku hadlay afka Faransiiska, in Jabuuti ay mandate ka haysato golaha madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha IGAD oo shir madaxeedkii 38aad ee IGAD ee dhowaanta lagu qabtay Jabuuti loo xil saaray Jabuuti inay soo qiimayso xaaladda soodinta Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan Beled Xaawo iyo Mandheera.
Une délégation importante militaire et diplomatique va se déplacer en Somalie pour pouvoir évaluer la situation à la frontière, à Beled Hawo, et puis aller vers Mandera.
Wafdi muhiima oo ka kooban diblomaasiyiin iyo saraakiil sare oo militariya ayaa u ambabaxaya Soomaaliya si ay usoo qiimeeyaan xaaladda soodinta, iyagoo marka hore booqan doona Beled Xaawo, kadibna waxay u dhaafi doonaan xagga Mandheera. Madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha IGAD ayaa arrintaasi u xilsaaray Jabuuti. Sidaasi darteed Jabuuti waxay si degdega wafdigaasi xaqiiqa raadiska u diraysaa soodinta u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Jabuuti waxay ciyaaraysaa doorkeeda ah adkaynta nabadda iyo xasilinta nabadgelyada degmada, waxaana arrintaasi markhaati u ah shir madaxeedkii 38aad ee dalalka IGAD ee horaantii toddobaadkan lagu qabtay Jabuuti. Maanta waxaanu isku dayeynaa inaanu kusoo dabaali karno xasilooni iyo in degenaanshihii lagu soo celiyo xaaladaha Soomaaliya iyo degmadeenna oo maraysa wakhti xiisaduhu ay isdaba joog yihiin, iyadoo xiisaduhu ay u kala baxayaan qaar si lama filaana usoo boodaya, qaar murankoodu yahay mid qoto dheer iyo kuwa ku kooban meelo gooniya. Waxaa muhiima in Jabuuti oo ah xarunta IGAD ay gudato doorkeeda hormoodka ee nabad raadinta iyo xasiloonida degmada.
Toujours dans le même esprit, je crois qu'il est important que la région qui vit une situation de crise un petit peu sporadique, parfois profonde, parfois plus relative, il est important que le pays siège de l'IGAD, Djibouti, donc joue ce rôle prépondérant dans la stabilisation de notre sous-région.
Inkastoo aan marnaba lagu xusin xiisada diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya warmurtiyeedkii rasmiga ahaa ee shir madaxeedkii 38aad ee dalalka IGAD, haddana mandate-ka madaxda dalalka IGAD ay u xilsaareen Jabuuti arrinta soodinta Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka mid ah go'aanadii ay gaadheen madaxweynayaasha dalalka IGAD kadib kulanadii iyo shirarkii goonigoonida ahaa ee ay ku kala dab qaadayeen dhinacyada Soomaaliya iyo Kenya. Ramadaan Muuse, VOA, Djibouti.
Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo xalay u warramay saxaafadda ayaa si rasmi ah u shaaciyey in wafdi ka kooban mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti oo isugu jira diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan ay maanta u ambabixi doonaan Soomaaliya si ay usoo qiimeeyaan xaaladda soodinta Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo xiisaday ay ka taagneyd waayadii ugu dambeeyey. Wariyaha VOA Ramadaan Muuse ayaa warbixinta soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay, isagoo ku hadlay afka Faransiiska, in Jabuuti ay mandate ka haysato golaha madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha IGAD oo shir madaxeedkii 38aad ee IGAD ee dhowaanta lagu qabtay Jabuuti loo xilsaaray Jabuuti inay soo qiimayso xaaladda soodinta Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan Beled Xaawo iyo Mandheera.
Une délégation importante militaire et diplomatique va se déplacer en Somalie pour pouvoir évaluer la situation à la frontière, à Beled Hawo, et puis aller vers Mandera.
Wafdi muhiima oo ka kooban diblomaasiyiin iyo saraakiil sare oo militariya ayaa u ambabaxaya Soomaaliya si ay usoo qiimeeyaan xaaladda soodinta, iyagoo marka hore booqan doona Beled Xaawo, kadibna waxay u dhaafi doonaan xagga Mandheera. Madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha IGAD ayaa arrintaasi u xilsaaray Jabuuti. Sidaasi darteed Jabuuti waxay si degdega wafdigaasi xaqiiqa raadiska u diraysaa soodinta u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Jabuuti waxay.
Ciyaaraysaa doorkeeda ah adkaynta nabadda iyo xasilinta nabadgelyada degmada, waxaana arrintaasi markhaati u ah shir madaxeedkii 38aad ee dalalka IGAD ee horraantii toddobaadkan lagu qabtay Jabuuti. Maanta waxaanu isku dayeynaa inaannu ku soo dabaali karno xasilooni iyo in degenaanshihii lagu soo celiyo xaaladaha Soomaaliya iyo degmadeenna oo maraysa wakhti xiisaduhu ay isdaba joog yihiin, iyadoo xiisaduhu ay u kala baxayaan qaar si lama filaana u soo boodaya, qaar murankoodu yahay mid qoto dheer iyo kuwa ku kooban meelo gooniya. Waxaa muhiima in Jabuuti oo ah xarunta IGAD ay gudato doorkeeda hormoodka ee nabad raadinta iyo xasiloonida degmada.
Toujours dans le même esprit, je crois qu'il est important que la région qui vit une situation de crise un petit peu sporadique, parfois profonde, parfois plus relative, il est important que le pays siège de l'IGAD, Djibouti, donc joue ce rôle prépondérant dans la stabilisation de notre sous-région.
Inkastoo aan marnaba lagu xusin xiisada diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya warmurtiyeedkii rasmiga ahaa ee shirmadaxeedkii 38aad ee dalalka IGAD, haddana mandate-ka madaxda dalalka IGAD ay u xilsaareen Jabuuti arrinta soodinta Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka mid ah go'aanadii ay gaadheen madaxweynayaasha dalalka IGAD kadib kulanadii iyo shirarkii goonigoonida ahaa ee ay ku kala dab qaadayeen dhinacyada Soomaaliya iyo Kenya. Rabadaan Muuse, VOA, Jibuuti.
Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo xalay u warramay saxaafadda ayaa si rasmi ah u shaaciyey in wafdi ka kooban mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti oo isugu jira diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan ay maanta u ambabixi doonaan Soomaaliya si ay usoo qiimeeyaan xaaladda soodinta Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan degmooyinka Balanxaw iyo Mandheera oo xiisadii ay ka taagneyd waayadii ugu dambeeyey. Wariyaha VOA Ramadaan Muuse ayaa warbixinta soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay, isagoo ku hadlay afka Faransiiska, in Jabuuti ay mandate ka haysato golaha madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha IGAD oo shir madaxeedkii 38aad ee IGAD ee dhowaanta lagu qabtay Jabuuti loo xilsaaray Jabuuti inay soo qiimayso xaaladda soodinta Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan Beled Xaawo iyo Mandheera.
Une délégation importante militaire et diplomatique va se déplacer en Somalie pour pouvoir évaluer la situation à la frontière, à Balad Hawo, et puis aller vers Mandera.
Wafdi muhiima oo ka kooban diblomaasiyiin iyo saraakiil sare oo militariya ayaa u ambabaxaya Soomaaliya si ay usoo qiimeeyaan xaaladda soodinta, iyagoo marka hore booqan doona Beled Xaawo, kadibna waxay u dhaafi doonaan xagga Mandheera. Madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha IGAD ayaa arrintaasi u xilsaaray Jabuuti. Sidaasi darteed Jabuuti waxay si deg dega wafdigaasi xaqiiqa raadiska u diraysaa soodinta u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Jabuuti waxay ciyaaraysaa doorkeeda ah adkaynta nabadda iyo xasilinta nabadgelyada degmada, waxaana arrintaasi markhaati u ah shir madaxeedkii 38aad ee dalalka IGAD ee horraantii toddobaadkan lagu qabtay Jabuuti. Maanta waxaanu isku dayeynaa inaannu ku soo dabaali karno xasilooni iyo in degenaanshihii lagu soo celiyo xaaladaha Soomaaliya iyo degmadeenna oo maraysa wakhti xiisaduhu ay isdaba joog yihiin, iyadoo xiisaduhu ay u kala baxayaan qaar si lama filaana u soo boodaya, qaar murankoodu yahay mid qoto dheer iyo kuwa ku kooban meelo gooniya. Waxaa muhiima in Jabuuti oo ah xarunta IGAD ay gudato doorkeeda hormoodka ee nabad raadinta iyo xasiloonida degmada.
Toujours dans le même esprit, je crois qu'il est important que la région qui vit une situation de crise un petit peu sporadique, parfois profonde, parfois plus relative, il est important que le pays siège de l'IGAD, Djibouti, donc joue ce rôle prépondérant dans la stabilisation de notre sous-région.
Inkastoo aan marnaba lagu xusin xiisada diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya warmurtiyeedkii rasmiga ahaa ee shir madaxeedkii 38aad ee dalalka IGAD, haddana mandate-ka madaxda dalalka IGAD ay u xilsaareen Jabuuti arrinta soodinta Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka mid ah go'aanadii ay gaadheen madaxweynayaasha dalalka IGAD kadib kulanadii iyo shirarkii goonigoonida ahaa ee ay ku kala dab qaadayeen dhinacyada Soomaaliya iyo Kenya. Rabadaan Muuse, VOA, Jibuuti.